Garsoore caalamiyahoo loo deeday Maraykan, Gubadley tignika laga soo qabtay. Munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud dadku maba fahmaanba, iyo dhaqan xumada iyo maamul xumada Hawiye iyo Hiraab ee ku salaysan aan wax boobno, hadhowna annagu aan isku dilno. Intee lagu arkay diyaarado daroonisahoo isqarxiyo oo hoteel lagu xaraynaayo? Shalayaa laga boobay. Maalin hore waxaan idin yidhi, nimay ahow, qofkii ila socday mar meelaha kiiska layska waalayo yaan lagu kahadoomin. Xasan Sheekh mucaarad feega asaa samaystay, dad feegahow la dagaalo oo ummadda beesha caalamka ku qanciyana wou samaystay. Adigu siyaasaddan fahmi maysada, Macalin Mahdiyaa yiri iyo hubaa lasoo bandhigaad kala socotaa, laakiin hadalkayga hore waxaa ku jiray qorshaha Hawiye ku fikiray wuxuu ahaa Xasan Sheekh nin Daaroodabaa bedelayo. 4 sano kadib 2030na dagaal baa Xamar ka dhacayo. Odowaa Yuusuf Raagi intuu taliyaha ahaay wixii huba oo 2030 madaxweynaha Daarood lagula dagaalami doono xaafadaha Xamar ha lagu kaydiyo, laakiin 2030 Daarood intaanba la gaarin xaalkii farahu ka baxay. Taariikhda haddaan dib idiinku celiyo, waagii dagaalka Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud maalinba wejiyow lahay. Waa midoo waxaan ka barannay, waxaa ka mid ahay maalinta taliyo la dilo inuu safar dibadda aado si safarka madaxweynaha loogu qariyo buunbuuninta taliyaha furunta lagu dilay. Waxaan kaloon ka barannay inuu maalin shaatiga kawaanada looga shaqeeyo uu soo gashto si loogu mashquulo, maalinta ku xigtana uu timaha soo daysto si loogu mashquulo mar kale, maalinta ku xigtana uu gacanta soo sidaysto si loogu gargaaro xaquuqda bini'aadanka loogu fiiriyo. Wejiyo badan nin labou ahaay. Hadda xukunka intuu joogay asaga iyo reerkiisa dadka ku dhadhowo 30 jir ugu horreeya dadkii dadka waddanka dhacay bay ahaayeen. Xilliga cunaqabataynta hubka la qaadayna teeramka Hawiyey ku soo aaday. Horta saas markii golaha ammaanku ugu dhawaaqeen in cunaqabatayntii la qaaday, hubkii caalamka deyn iyo deeq iyo iibsasho looga soo qaadaba, dowladdaba lagulama lugoyna, xaafadaa la geystay. Xaafada markii la geystay hadda faraqaa laisku dhegay. Khayr Madax Sabuul baa meel wax ka riday, Shariif baa meel wax ka riday. Waa mucaarad Hawiye oo Xasan Sheekh samaystay, beesha caalamkana lagu beenguurayo feegahe. Markii Hotel Jazeera layska wacay si uu Xasan beesha caalamka u yiraahdo hubkii baa faraha ka baxay oo gacan qabiil galay oon la dagaalamay, ajaanis halaysiiya, diyaaradan soo qabtaye halka sanaha lay sharciyeeyo. Horta hubkii asagu walaashiis Maka Maxamuud ee 30 jir qabo oo ugu magacaabay xakamaynta hubka qulqulka, kadibna ay hoteelka ninkeeda geysa iyadoo kasoo qaadayso walaalkeed Xasan Sheekh Maxamuud waa makee. Waayo waxaa lasoo bandhigay waxaa la yidhaahdaa marke gaalada iyo Soomaalida tus, laakiin annagu de dadkii wada dhashay baa nahaye. Shalayna hoteelka annagaa dhiganay, maantana si aan halka sano u helno de weli annagaa xukunka joogno, hubkii iyo diyaaradihii soo celinayne. Shariif la soo gamay iyo Sambaluuli iyo Cabdiraxmaan Shakuur baa Turki la sharee. War hubkii laydinka keenay aba la dhacay, aan ku raad joogaahe. Niman aniga ahayno reerkayga Gubadley ugama daba tigi karee, anaa dadkiigoo wax dhacay soo xirxiraaya la yidhaha. Horta filimku waa been. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, qoraxdoo sii dhici wanaagsan. Anigu waxaan ku mashquulay South Africa iyo howlaha ka socdo, waanan arkaya waxa Xamar ka socdo dadku, laakiin Soomaalida gunta hoose inayna ogeynaa laga yaabaahoo nin walba uu iska soo daawado. Maanta TV-ga maxaa la soo dhigay ama youtuberadu maxay soo dhigeen, xaaladdu intay marow haysaa, laakiin aad moog tahayba waxa socdood run moodo. Waxa socdoo dhan waxa waayeen naga qariyaa la yidhaahdaa. Tusaale kalean idin siinayaahe, adduunka intee lagu arkay reero dhan oo diblomaasi baasboor la wada siiyey? Horta intee lagu arkay? Adduunkaba kama jirto. Maxaa diblomaasi baasboor loogu talagalay? Agaasimo ka bilow kor u wad ilaa dowladda dadka u shaqeeyo siyaasadda ku jiro. Hadda waxaad u ceela dhaaminayseen ood kheyra Jabaan iyo waa ooynaynaa u laheedeen nin laga soo reebay FIFA garsoorahoyaashoodii. Maxuu sababsaday? Mis weydiisa aduu iska qaylina. Maraykanama diidin, asiga naftirkiisa Maraykan tagay, baasaboorkiisa Soomaaligaa fiiri, asagoon weliba garsoore ahaynoo shaksiya. Laakiin hadda intay beeshay nin 40 waddan tegey oo ka qayb galay garsoorkoodu Afrika u badan tahay, Yurub oo dhan lugta soo mariyey, 40 waddan inuu galay ay u qoran tahay, idabdarre heerka lagu gaaraa lasii baasaboor diblomaasiyahoo qallalan oo cusub oo jadiida. Waddo walba wejigeeday leedahay. Ninkaanu baasaboor buu haystay, heer caalami buu ahaay, FIFA World Cup buu casuumaad ka haystay, 40 waddan nin tagay baa u qoran, magaciisaaba kala weynaay baasaboor la isticmaal, xataa ka Yurub iyo Amerika ha ahaado. Intee lagu arkay marka in inta loo yeero la yidhahdo diblomaasiyan kuu samaynaynaha bax?
De Maraykan markii la taga hadhowba wadankii la gelaayo, dowladda markaa wadada siyaasadaad ka shaqaysaa, ma safiiraa tahay, ma wasiiraa tahay, ma agaasimaa tahay, ma xildhibaan baa tahay? Maya, FIFA World Cup cayaaryahankii Afrika iyo Yurub iyo Koonfur Afrika kasoo muuqan jiray kaasay wejigeedii iyo baasaboorkiisii iyo cayaar inuu ka qayb galaahan ku ogeyne, kan waa diblomaasiya noqaa la yidhi. Khayr Jabaan markaa jilin. Ama waxaan rabaa inay idin tuso nimankaan hadda xukunka joogo, ree hebel, meesha ay dalka geeyeen, sida ay u maqaam dileen, heerka maanta la maraayo. War haddaad ganacsada malindheertood New York business uga qayb galaysid, baasaboorkaadaad isticmaalaysaa, uma baahnid mid kale inaad isticmaashid. Waddo walba waxay leedahay weji lagu galo. Haddaad ganacsata waa ganacsade, haddaad cayaaryahan tahay waa cayaaryahan, haddaad siyaasi tahayna waa siyaasi. Marka waxaad arkaysaa gabar laba maalin TikToka ku jirto oo Turkiga joogto, diblomaasi wadato, baasaboorku gaduudan yahay. Yaa laga boobaya? Xoolaha Soomaaliya ma lahayn miya? Walaalayaalow, yaan laydii beenguurin. Hub la soo qabtay maba jiree, hub raran oo guurguuraayo oo maalinba meel la geeyo, hal sano oo muddo kororsiina lagu raadinayo, beesha caalamkana la dhihi rabo warnimaya waxaan doorasho qabanaa hon heshiinaa. Hubkii yaa gacanta xoololeyda galayaan soo qabto hayaa, hal baabuuru ku raran yahaaba. Awal adigu intee ku aragtay diyaarado hoteel ku jiro oon dowladda ogeyn, oo sirdoon ogeyn, oo waddankii dhex yaallo, caasimadii yaallo, oo heshiis lagu ahay? Ina adeerkayaa tahay ii camiraa la yidhaahdaa. Dadka yaa loo boongurin. Waxaa rabtaba iska sheego, iska soo qoro. Aniga shaqadayda ma aha, laakiin aniga shaqadayda iyo muhiimadeydu waxay tahay dadka Soomaaliyeed dhaqan xumada sagaal wajiilanimada ku salaysan iyo qaraabakiilka Xasan Sheekh Maxamuud inaan lagu wareerin. Etoobiya waa cadow soo masaajidka kaloo biyo xireen xiri ka jarahan arki jirnay. Shabaab waa cadowgayna soo dhaw Caldheere inta waca degmada Ceeldheer oo jifadii joogtaa soo weeran dhaho lacag u diraabaan caddaynta haynaa. Haddii aan laydin idmin hayo, mucaaradaan la dirir asoo lahoo ii camire shir jiraayad qabta, lacagtaasna qaatay. Isbuucyo ka horeed waxaan idiin sheegay oo idin dhahay Sanbaluulyo moola looga furay Nairobi. Dastuurkaad noo samaysay, haddaan wada soconno waana la fahmaya. Soomaaliya u beenguurayna ahayd. Shariif warshaxdu waad noo fadhisaa, waxaad dhashay iyo wixii xaas ku ahaayaan baasaboor guduudan u sameeye. Ii camirina adeerkayow, cid kale inta meel ka timaad ima qasayse. Cabdiraxmaan Odowaa, aduu kursigaadba iga sugaysaaba. Cabdi Qayduudoo laba wiilaan kuu dallacsiinaya. Sheekadaan adigu ma fahmaysiin. War haddii hal reer wada socdo indhahaa arkaayaa la yidhaha. Sheekadaane hubna aan baawur ku rarno, maalinba meel kusoo bandhigno, annaguna xabadda aan kor isugu ridno. Tusaalaha ugu sahlan oo idin siin karaa wuxuu yahay 18 saac oo dagaal socdee qof loo tacsiyeyna maaragta aduu ama mid dhaawac oo isbitaal yaallo. Bal carayga jawaab waa kaas. Hadda generaalka hadduu nin iska hadlaya oo mucaarad yahay oo warkiisu macno lahayn, 18 saacadood xataa daroona laisla dhacay, baraha bulshadaad ku arkayseen. Qof dhaawac oo isbitaal hebel la geey ma taqaanaa adugu? Qof meydoo lasiisida ma taqaan? Dagaal annagu waa naqaanaa. Markay xabaddu bilaabato qof lisli iyo tacsi iyo baroor iyo qof qofkiisa u tacsiyeyna haba dhici jirta. 18 saaca hubka noocyadiisa laisla dhacay, baawur gaashaamo lasoo kiciyo oo qaar la gubay sida aad sheegteen. Qof dhaawacana waa soo wayne, qof dhintayna waa soo wayne. Aan isku camirna qaraabaana xukunka aana joognaa maysan ahayn. Yaan liidin wareerin. Meeshaan mucaaradna ma jiro, muxaafadna ma jiro. 30 jir iyo Xasan Sheekh Maxamuudne maba isdagaalsanaba. Anugu baaritaan markaan sameeyey, hubkan madaxweyne Daarood oo imaanayo 20 tt meesha loo dhigay. Haddana beesha caalamka hal sano muddo kordhin looga rabaa. Hadday run sheegaysa dowladdu, hoteelka 30 jir cagafay geli lahayd, sharcigaa shaqeeyaana la dhihi lahay, baddi dadka ka dhexaysuu ku yaallaa la dhihi lahay, asoo oynaho looyar qabsanaho maxkamad ka dacwoona oo imaa lahay. Laakiin aduu intee ku aragtay? Hoteelka waa nabad qabaa, ninkii lahay lama soo xirin, diyaaradaa laga soo saaray hoteelkiisa, dowladdu ma lahan, magaaladu shir jireed ku qabtuu hayaa, madaxweynuhu caayo hayaa. Dagaal dhaba miyaa marka adugu? Dowlad maa qof magaalada joogaa ka xoog badan yahay oo shacabo? Ninku ma beebo wataa? Aniga generaalka reer Iiraanana haddaan hotel Xamar ka dhiso oon diyaaradihii taangiyo ku xareeyo, dowladdu inay soo xirtay xaq u leedahay. Markaan sharci ka hadlayno waxaan ahay lacagtaan haysta layma feerinayo, hoteelkana lala wareego, kurtigiisa aliisba cagaf la gelsho hadduu dagaalku dhab yahay. Laakiin gurigaadan diyaarad ka soo saaree magaalada iga soo dhacay, staff xataa ma wato. War adigu ma waalan tahay? Qof weyn oo warar dhegaysto oo wakhti badan joogay oo aqli labaa tahay, sidee ku dhici kartaa ninaa gurigiisa kaarayaal iyo diyaarada laga soo saaray, Shabeelle TV una ka hadloo haya, magaaladu joogaa soon staff wada? Caalamka qofka sharci darro lagu qabta asaa horta la xiraa. Qofkan gurigiisa diyaaradaanan ka soo saarnay, Maxamed Cabdullahi Nuurna waa xiran yahay, looyarkiisiina waa kan. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, siyaasad xataa haddii beentahay dadka lagu qanci karo isla ogolahay noqoleed, laakiin Hawiye aqligoodu ma kaso. Filin markaan jilayno aan run u ekaysiino.
Filimaanta qaar waxaa jira dabaqa layska soo tuuro, qofkuna baabuur ku kor dhaco, haddana uuna dhiman. Waa filim, sax maaha? Ka war haddaad kaas inta daawato gurigaadaad fooshad ka soo booddo, adi horaad ka dhimanaysaa, soo maa? Laakiin kan dabaqa dheeroo niya ka soo boodaya filim waa ma dhinta asugu, baabuur ku kor dhaca, dabuu ku dhex dhaca. Marka nimanka Hawiyo, baasha waa idinka fashilantay. Waxaa laydinka rabay ee idin qurxanaa laheyd 30 jir inaad tiraahdiin nin isbuucaan ku xiraynaa, looyar iyo bayla lagu soo dayaa laleeyahay. Laakiin dembiile gurigiisa laba diyaarad laga soo saaro magaalada Shabeelle TV ka hadlaayo, sheekadaasu isla ogol yihiin beentaa. Walaa markaasaan ogaada, wallaahi ilaa xalaan baarayo maana ka soo hadal shaloo dhan iyo xaloo dhan iyo saakoo dhan. Waxaan uga hadli waayey nin gurigiisa diyaarada sharci darra laga soo saaro magaalada ka dhex hadlaayo, dowladda cambaaraynaayo. War intee ka shaqaysaa waxaas? Hadda macquul may kula tahay nin khawaariij oo isqarxin rabay oo la qabtay oo qarixii lahaayo, ninkiin idaacadda ka hadlaayo? Ama macquul taadi oo laleeyahay nin khawaariijaan soo qabanno, qaraxaana ka soo furfuran, asigana uu TV ka hadla, uu leeyahay war qoladii maryacalasta ay qabatay oo qaraxii iga fureen oon la qabanayn, suurtagal amay noqone? Filinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo 30 jir waa sidaas, wax isdagaalsan na maba jirto. Been baa naloo sheegay, aqliga mali'in. Dembiile waa dembiile. Hadduu ninkaasu eedaysana yahay, aan eedaysana dhehe, dembiile qof la xukumaa la yidhaaha oo hubka dowladda ka badan gurigiisa laga soo saaray, ninka ha la soo xiro, ha baxsado, waddanku ka cararay ha la yidhaho. Anugu walaa waxaan ka hadlaa wax macquula waa. War aduu balkaali gurigayga diyaarad ka soo saar ee aan bannaanka kasii hadlo, macquul maaha walaalayaalo. Waddankuu janaraalka ka cararay la garay, gurigiisiina waa la wareegnay, waa soo xirnay la garay. Laakiin janaraalku hubkaan iyo diyaaradaha sharci darradaa uu lahay, TV-guuna ka hadloo haya, magaaladuu nala joogaa, filada bannaankeedu shir jaraa'id ku qabtay, dadka inta loo sheega qaadanaya ayagu maxay yihiin? Marka meeshaan nimankaan waddankii in sanka laga qabsado maantay oo dadkii heer caalami ka qayb gala xataa la soo eriyo, qof Soomaaliya adduunka oo wax ka gooy waayo xukunka inuu Hawiya joogay ku timid, ina maanta qof Soomaaliya oo heer caalami ah oo international oo adduunka wax ka goy waayo oo sankana laga qabsado, in nin Hawiyahu xukunka joogay ku timid. Niman yahow, ma ahane baasaboorkana soo Farmaajo soo celiyo, tayadiisu soo noolaanayso oo awal qof xanuunsanoo falanba ku sugan tahay oo la mid ahay, laakiin hadda soo baanto, lugihiisa ku socdo oo Xasan yimid maantane. Ilaahu aanan Kenya lagu tegi waayne, aan marow haynaa meeshaasaa horta marow haynaa. Xamarna waxaan marow haynaa diyaaradaha guri laga soo saaray, guriga ninkii lahayne filada banaankeedu shir jaraa'id ku qabanayo oo dadka in lagu sheekeeya la rabo. Cabdibila inta laga soo jiiday, taliya hebelaa la weeraray, Odawaayaa la soo qabtay, Shuuta waa iscasila yiri. Waxaasoo dhan waxaa lacag lagu bixinayo, adinka laydinku dejinayo wa indhihiina waxaa laga leexiyo haya meesha ay wax ka arki lahaayeen. Odawaayaa la weeraray, hadda Xasan Sheekh oo filada kula jiray, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waxa kala qabtay Xamse Cabdi Barre oo shiraa loo socdaa. Shuuta waa iscasila yiri, taliya xoog in xilka laga qaadaa laga yaabaa, Odawaay la saftay, Sani Cabdullah Cadala laga soo qabtay. Waxa waaye kuwa kaloo Calixuubay ku jira Jowhar u cararay. Dowladda xawaadlaysii mar haysaa, Harti Abgaal hub la fakaday raadine, Sheekh Soomaba guri laga jijibiyey. Waxaasoo waxba kama jirto. Ilaa hadda anuu qof xiran ma aragno, ilaa hadda qof xiran ma aragno, ilaa hadda qof maxkamad lasoo saaray ma aragno, ilaa hadda qof dagaalka ku dhaawacmay ma aragno, ilaa hadda qof kuba dhintay ma hayno. Waxa dhan marka waa filin ay dadkaanu wataan, waddankii ku fashilmeen, xoolihii ummadday dhaceen, siyaasadooduna xataa waxna dhaca waxna dhisa waa gara waayeen. Filinka isku jilaa xataa mid aan loo baahnayn soo xiray beri soo dayay way fahmi waayeen.